Qadarkan raashinka aan ugu talagalnay inaan ku caawino siino maxay ahayd walaalaheena isbitaalka dhimirka ka dowlad hoose ahaan, taas oo ah isbitaalka TB-da, taas oo ah maxaan ku mas-uuliyadda ay naga saaran tahay, oonu jecelnahay inaanu mar walba la garab joogno, hiil iyo hooba waxba aan laga hakranin oo ay tahay in mar walba la siiyo. Haddana maanta oo ay Rabadaan tahay, maxaan ku dhahdaa, 10kii dambe waxaan maxaan ku dhahdaa qadarkan raashinkaan ku wareejinaynaa Doctor Maxamed Faarax oo ka mas-uula maxaan ku dhahdaa isbitaalka TB-da. Naga guddoon deeqdan loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida xildhibaan sheegtay, waxa weeyaan qadarkii raashika waxaan ku wareejinaynaa isbitaalka TB-da. Waxa weeyaan ma badna kulley, waxa weeyaan annaga wax naga saaran xil golaha deegaanka haddii aan nahay iyo dowladda hooseba. Waxayeen waxaan jeclay mar walba inaan dadka aan mas-uulka ka nahay u dadaalo baahidooda iyo dhinac walbaba. Marka waxa weeyaan waxaan waa qadar yar oo raashin, ma badna, laakiin waxaan ugu talagalnay 10kan cishe u dambeeya haddii ala yidhahdo. Saa darteed waxaan ku wareejinaynaa Doctor Maxamed.
Anoo ah Dr. Maxamed Faarax Maxamuud, agaasimaha cusbitaalka TB-da ee Boorama, oo aan halkan dowladda hoose u joogno inaan deeq yar oo raashina kala wareegno dowladda hoose iyo golaha deegaanka, si markaa loogu kariyo dadka bukaanka ah ee jiifa cusbitaalka TB-da ee Boorama. Waan ka guddoonnay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay hanaga jisaay siiyo. Waa waajib ina saaran, waa waajibkii laydiin doortay inaad dadkiina wax u qabataan. Waa deeqdii ugu horraysay dowladda hoose aan ka helo intii laydin doortay. Waxaan rajaynaynaa in ay tii ugu dambaysay noqon ee ay markaa halkaa kasii socoto.
tii ugu dambaysay noqon,
Annagu waxaan filaynay intii deeqihii hore ka heli jiray dowladda hoose in ka badan inaan helno. Marka waxaan rajaynaynaa inaan, maadaama ay tii ugu horraysay ay tahay, inay dowrarka dambe insha Allah ay sii socon doonto, ay ka badan doonto. Idinkana Ilaahay naga jisaa siiyo. Qofku hadduu meesha uu ka mas-uulka yahay uu xasuusto, kolley waxa weeyaan waxqabadkuna wuu la socdaa. Marka waanan idinku mahadnaqanaa xasuusta aad soo xasuusateen iyo waxtarka aad u geysateen. Allana haynaga jisaa siiyo. Bukaankana insha Allah waxbay u qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ugu soo noqday kelmad baan ka hadlayey. Waxa weeyaan inkastoo shaqaalaha cusbitaalka jooga ay bilaa mushaar yihiin 6dii bilood ee ugu dambeysay, haddana waxa weeyaan wax dhismoorala ama mooral xumo haysaa ma jiraan. Dadkoogana inay u shaqeeyaan diyaar bay u yihiin, waana u shaqaynayaan, si hagar la'aanaan ugu shaqaynaynaa. Markaa taasi waa taa. Dadka kale markaa qurba jooga ama gobolka deganna waxaan ugu baaqanaa cusbitaalka guud ee Boorama iyo cusbitaalka TB-du waa laba kala gaara. Dadkuna had iyo jeeraale waxa weeyaan way isku khaldaan, hal cusbitaalunbaa laga soo qaadaa. Taageerada markaa cusbitaalka guudba siduu ugu baahan yahay ayuu kan TB-duna ugu baahan yahay. Labadabana dadkeenniunbaa wada jiifa oo labadaba taageero ayay u baahan yihiin. Marka inay dadku noo soo kala cayimaan taageerada ay siinayaan cusbitaalka TB-dana goonidooda ugu soo qoraan, ka guud ta ay siinayaanna goonidooda ugu soo qoraan. Intaa ayaan ku darayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.